Cabdi Xasan Cabdi ayaa ka mid ahaa oo ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdi Maxamed Cabdi. Kulley waa isku caylad bay ahayn. Cabdi Cali Maxamuud Cabdi, cayladka isku reer bay ahayn. Waxaasoo dhan isku waxay nageeyeen kolka daadegii kale ee badda ciideeda ayay nageeyeen. Meeshii sanoo kale noo soo fushiyeen, daadigaa kale oo kale ayay nageeyeen. Markay daadigaasoo kale nageeyeen, shanshan bay haddana noo fadhiisiyeen. Waxay u dhaadhiciyeen dadkii, shanshan bay haddana hoos ugu dhaadhiciyeen. Marka way noo caddaatay nala laynayo, laakiin waxaanu samayn karna male. Waxay igu yimaadeen halkii isla meeshii aan jifay ayay igu yimaadeen, isagoo wata niman bodyguard iyo niman aan anigu garanayo. Iskuwar bay naga qabteen, waxay noo kaxeeyeen koox koox bay noo kaxeeyeen, waxayna fuushiyeen meel buura oo caali ayayna fuushiyeen. Markii ay rasaastii ay dadkii ay in badan ku socotay oo aan dadkii waxbaba ka noolayn, aniga markaa waxay igaga dhacday dhabarka ayay igaga dhacday. Adigu markii ay muddo rasaastii ay ku soconaysay dadkii, aan dadkii magaranaysa aanay lahayn, aan ay sanqadhii iyo taxarukaadkii joojiyeen, ayay soo dhex galeen oo ninba nin buu jiiday. Marka kii ay ka dareemaan inay uu sii dhaqdhaqaaqayo ayay xabad ku dhufanayeen. Mid baa aniga markaa lugtay igu dhigay. Marka waxaan u cararay xaggii badda ayaan u cararay, ciiddii iyo dhiiggii isqabsaday iyo wixii baan iskaga soo maydhay. Waxaan usoo cararay kolkaa xagga Muqdisho ayaan usoo cararay, xaggii magaalada ayaan usoo cararo. Ilaa 30 kilomitir markii ayay jirtaa. Ninkii waxaan arkay, anigu waa yara seexday, waxaan toosay askariga, ninka askariga ee labisadii dul taagan. Markaa wuxuu igu yidhi, "Maadigaa ka soo hadhay dad la laayay?" Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxay tahay farxad weyn ayay caawa aniga ii tahay runtii, anigoo jooga maxaa dhahtoy beledkaygii hooyo oo maxaa dhahtoy dee anigoo jooga beledkaygii hooyo maanta oo ay wareysanayso saxaafadii oo madaxdii iyo maxaa dhahtoy aan la joogo maanta, farxad aad iyo aad u weyn ayay aniga ii tahay si gaara. Waxaan doonayaa inaan idinka warramo maxaa dhahtoy Jasiira iyo wixii ka dhacay ayaan idinka warramaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay ahayd 17-kii Julaay 1989-kii, markii ay noogu soo dhaceen guriga askar, shan askari oo watay qoryaha aakayga ku hubaysnaa ay guriga noogu soo dhaceen. Waxa ay kolkaa aanu joognay oo aanu hurdo waqti, waxay ahayd waqtigii 1dii habeenimo meelahaas ayay ahayd. Marka markii ay guriga noogu soo daateen, waxa ay nagu khasbeen inaanu maxaa dhahtay albaabka ka furro guriga. Markaa waxaa ka furay albaabkii Cabdirasaaq Caydi, Allah yarxamu. Markii uu albaabkii ka furay, waa ay soo galeen. Anigu marka hadalkoodii maqlay, waxaan cararay oo waxaan galay meel xamaam ah oo ay yaaleen maxaa dhahtoy alaab guriga lagu rijeeyey ay yaaleen. Markii aan halkii galay ayay gudihii soo galeen, gurigii bay baadheen, dadkii bay hurdadii ka wada kaakiciyeen. Marka bal waxaan is idhi eeg nimanku waxay samaynayaan, nin waxaankii ku jira. Waxaan ku dhuftay aadinka daasadihii guriga lagu sibidheeyey oo lagu rinjeeyey oo meesha yaallay ayaa lagu ku dhuftay. Sanqadhii bay maqleen, adna dibadda usoo baxay ayuu yidhaahdeen. Markii aan dibadda usoo baxay, kulligee waxay isugu kaya keeneen guriga daaraddiisii. Waxaanu ka koobnay markaa afar nin, shan nin iyo afar dumar ayaa joogay. Shanta nin, saddex nin waxaanu ahayn, saddex nin oo waaweyn. Nin midna wuxuu ahaa ilmo yar, midna wuxuu ahaa oday aada u daaweyn oo markaa laangaraha loodhan jira, Allah yarxamu, Saabdiin Xaji Xasan Cabsiye. Adigu waxay isugu kaya keeneen halkii. Markii halkii lagu uriyeen, waxay dhahdeen, "Odaygan wey socon kari maayo, naga daayo, dumarka ha weelyeeleen." Halkii ayay nagaga reebeen. Waxaa kolkaa aanu ay dibadda noo saareen annagii, waxayna geeyeen meel guriga aan waxba ka fogeen oo ay ku ururiyeen dad. Dadku way fadhfadhiyaan, barkood dar ma sito dadka oo way fiiraqaawan yihiin. Waxay u fadhiyaan sida masalan askartoo kale, line line bay u fadhiyaan, shan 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 saasoo kale ay fadhiyaan. Askar tiina way ku wareegsan tahay askartii maxaa dhahtay Na way ku wareegsan tahay. Waxaa meesha taagan laba gaari oo waaweyn oo kuwii militariga oo xamuulka ah iyo gaari qori saaran yahay oo barown ayaa oo Toyota four wheel drive ayaa meesha jooga, iyo askar aad u tiro badan ayaa joogta. Qaarkood waxay ka keenayaan oo kasoo ururiyeen xaafadaha ayay kasoo ururinayaan dadka. Markii ay dadkii isugu keeneen meeshii, dadku way garaacayaan dadku, way laadlaadayaan oo si ma garanaysa ayay way laynayaan. Dadku waxay madaxa kula jiraan labada ruug dhexdooda ay madaxa ay kula jiraan. Marka annagana sidii oo kale ayay noo fadhiisiiyeen, garaac iyo wixii ayay nagu bilaabeen. Markaanu muddo halkii fadhinay ayaa mid ay mid noo yimid. Dad jiri dadka ayuu yiri, waa imisa? Wuxuu waa 47 taliya. Saara gaadhiga ayay yidhahdeen, gaadhiga ayayna saareen kolkaa. Marka gaadhigana saareen, waxay nooga dhaqaaqeen xagga koonfureed ee magaalada ayay nooga dhaqaaqeen. Markaan magaaladii ka baxnay, gaadhiga waddadii uu ka baydha, meel rafa ayuu maray. Marka waxaa taagan oo aan fadhiyin markaa ilmo yaroo gacan ka jaban oo aan ku qiyaasay daadiisa ilaa 18 jir ayaa taagan oo aan fadhiisan oo gacan ka jaban. Marka waxaa ag fadhiya nin isaguna aada u daaweyn oo ilaa aan ku qiyaasay markaa 80 jir meelaha ilaa dhowr iyo 70 jir aan ku qiyaasay ayaa isaguna ag fadhiya. Odaygii intuu kusoo foorsaday buu waxaan malaynaya in layna laynayo, waayo haddii aynu tegayno oo maxay haddii aynu tegayno meel jeela laynagu wado, dee meesha wadaa tegi lahayd. Kolkaa ilmihii yaraa wuuna maqlaya, kii yaraa ee taagnaa wuuna maqlaya, wuu ooyey kolkaa. Marka wuxuu haddii meesha ay jeel ahaan lahayd dee wadaa tegi lahayd oo laakiin gaari wuxuu maraya meel rafaho, waxaan malaynaya in layna laynayo. Adigu markii aanu muddo soconay, waxaa nala geeyey meel badda dhinaceeda ayaa nala geeyey. Baabuurkii baa nalaga soo rogay. Markii baabuurkiina laga soo rogay, square bay naga qabteen. Waxay noo kaxeeyeen koox koox bay noo kaxeeyeen, waxayna fuushiyeen meel buura oo caali ayayna fuushiyeen. Markay halkiina fuushiyeen ay waxay annagana maqashinayaan hadal ah oo waa jeelka albaabada oo fura, dad baanu wadnaaye, si aanan uga yaabin bay ay falowgeed qabanayaan. Marka markii ay halkii isugu soo kaya ururiyeen, ayagu waxaan ka mid ahaa shantii ugu dambeeyey ee laga soo dhaqaajiyey gaariga agtiisa. Waxay nageeyeen kolka daadegii kale ee badda ciideeda ayay nageeyeen, meeshii sidan oo kale noo soo fushiyeen, daadigaa kale oo kale ayay nageeyeen. Markay daadigaasoo kale nageeyeen, shanshan bay haddana noo fadhiisiyeen. Waxay u dhaadhiciyeen dadkii, shanshan bay haddana hoos ugu dhaadhiciyeen. Marka way noo caddaatay nala laynayo, laakiin waxaanu samayn karna male. Askarta iyo cadadka iyaga iyo cadadka askartu way isleegyihiin ee na wadaa waa ay isleegyihiin. Markii shanshan loo fadhiisiyey dadkii, wax sanqara runtii maanaan maqal. Waxaan isnid miyay gowgowracayaan dadka tolow, maxay samaynayaan? Adigu shantii ugu dambeeyaan ka mid noqday, dadkii oo fadhfadhiyay ayaa naloo geeyey. Oo askartiina saasoo kale, sidaa warbixintii hadda igu xerantahay oo kale ay ugu xeerantay, iyagoo qoryaha haysto oo diyaara. Nin aan markaa anigu dee filayo inuu ahaa markaa kii hogaaminaya commanderka u ahaa oo ayaa yidhi, ayuu ku yidhi, taliya, way soo dhamaadeen, yani korkii waanu xaggii sare waanu ka wada keennay. Wuxuu yidhi, kufur maxaad sugaysaan? Dee ku fura. Kolkaa wayna fadhfadhiisiyeen, annaga shan shan baanu fadhinaa, ku fura maxaad sugaysaan ayayna yidhahdeen. Marka rasaastii sidaas ayay nagu fureen. Dee dadkii sidaas ayay nin walba qaylo ayuu bilaabay, nin ashahaata, nin qayliya, nin baa qofba waxbuu bilaabay. Dee waad garan karaysaa, ma garanaysaa qof dad la tooganaya oo rasaasaynayo, waad garan karaysaa. Markii ay rasaastii ay dadkii ay in badan ku socotay oo aan dadkii waxbaba ka noolayn, aniga markaa waxay igaga dhacday dhabarka ayay igaga dhacday, ayay iga jiidhaysay, hoos imay gelinay, wax kale se ay umay dheheen. Markaa dadkiina way isku duldaateen. Adigu markii ay muddo rasaastii ay ku soconaysay dadkii aan dadkii magaranaysa aanay lahayn, aan ay sanqadhii iyo taxarukaadkii joojiyeen, ayay soo dhex galeen oo ninba nin buu jiiday. Marka kii ay ka dareemaan inay uu sii dhaqdhaqaaqayo ayay xabad ku dhufanayeen. Mid baa aniga markaa lugtay igu dhigay. Wuxuu yidhi walkaa badanaa way aaseen, intii iga hooseysay bay aasaasayna kala jijiideen. Wuxuu ciidda ku roga si aanay u garan ahaad u arkin, ciidda ku roga ayuu yidhi kii commanderka ay watay. Waxaasoo dhan waan maqlayaa oo la socdaa. Marka aniga oo halkii ay mid baa igu dhigay lugta, marka dee baqdin daraaddeed waan gariiraya aniga qudhaydu, waan gariiraya aniga qudhaydu iyo dee naxdinta waan gariiraya. Marka wuxuu yidhi, wuu nool yahay taliya kaniya, aniga rasaastii ba iga dhamaatay, bal kan ilaah kii baa la lugtii igu dhigay, war maad arag wax dhintay uu dubaaxinaya, ciidda ku rog buuri. Marka intuu xaggan iga fadhiistay ayuu meel kala dheer ayaa ay ahayd, intuu xaggan korka iga fadhiistay buu ciiddii dee sidaa igu rogay, xaggan hoosena waan ka neefsanaya kolkaas muu madaxayay buu aad imu wada daboolin. Marka sidii ayay nagaga tegeen, baabuurtii ayay fuuleen.
Muddo markii ay ka soo wareegtay saqari waxba waayay ayaan meeshii ka kacay. Waxaan kolkaas sitaa macawis iyo garan baan sitaa anugu. Waxaan u cararay kolkaa xaggii badda, garanka wuu dildilaaco, xabaddii baa jeexjeexday. Macawista laakiin way bad qabtaa, dhiig mooyaane wax kale ma laha. Marka waxaan u cararay xaggii badda ayaan u cararay, ciiddii iyo dhiiggii isqabsaday iyo wixii baan iskaga soo maydhay. Waxaan u soo cararay kolkaa xagga Muqdisho ayaan u soo cararay, xaggii magaalada ayaan u soo cararo ilaa 30 kilomitir markaa ay jirta. Aan dee qiyaastii waa saan ku qiyaasay. Adigu waxaan imid 6dii galabnimo meelahaas ayaan ka imid, halkii aan ka soo baxay adigu 12kii duhurnimo meelahaas ayaan imid. Aan magaaladii soo galay, aan gurigii layga qaaday xalay soo galay. Marka waxaan u soo galay dee reerkii baan u soo galay, war miyaa laydin soo daayay baa layidhi, yiri waa maxaa xalay waa tii laydin qaaday, miyaa laydin soo daayay? Namee laylama soo daynina, waxaa dadkii anu baa ka nool, dadkii waa la laayay. Marka xaafadda dadka laga guray wuu isu dhow dhow yahay. Gurigeygii markii laga baroortay, dumarkii ay baroorteen, dee dabcan dadkii kale loo dhowaana way soo kaceen si ay u ogaadaan dee waxa jira. Marka aniguna si markii buuqii soo batay, waxaan si aan laygu qabanin meesha, dharkaygii baan degdeg u gashaday, waan ka cararay. Markaa waxaan tegey hudheel cagaar la odhan jiray baan tegey, inan aan iskarnayna halkaa ka helay oo la odhan jiray Cabdikhaaliq Dhagawaan. War xalay waxaan maqlay in laydin xidhay oo laydin qabtay, miyaa laydin soo daayay? War mayna lama soo daynina, dadkii waa la laayay, anigu unbaa ka nool sidaan filayo, aniga inbaa imika ka nool, dadkii kale waxa lagu laayay xeebta Jasiira. Dee markaa meel igee, meel aan ku dhuuntay igee. Wuu kaxeeyey, wuxuu igeeyey gurigii buu igeeyey. Adigu dhabarkii meeshii dhiiggii wixii iodine iyo waxaas ii marmariyey. Markay halkaa marayso ayaa dadkii waa dee telefoonna iyo wax laysu dirdiray. Markii telefoonadii waxaa laysu dirdiray ayaa waxaa yimi nin Allah yarxamu uu dhintay ayaa gurigii maxaan Shagaxle ninkii la odhan jiray oo maxaan markaa dhiijiga beeraga ahaa ayuu gurigiisii ka yimi. Marka wuxuu soo maray makhaayadii aan ayuu yimi. Marka waxaa loo sheegay already inaan anigu raacay Cabdikhaaliq, inaan raacay oo nin udheelka joogay baa sheegay, yidhi waa kii Cabdikhaaliq Dhagaweel raacay. Marka uu naga dayma yimi, gurigii buu isna noogu yimi. Markuu gurigii noogu yimi, adigu waa lay waraystay, way waraysteen nimankii, sidii wax u dhacay bay iga waraysteen, wixii dhacay baan u sheegay. Marka waxay yidhahdeen bal dee waxaan taray garanayna inaan magaalada kaa saarno, si aan dee garanaysaa ayaan waxaan doonayna inaan magaalada kaa saarno, si aan kaaga saarno ee naga sii warsugo halkaa ka sii bixi. Gurigii buu ku noqday. Markii gurigii ku noqday wuxuu soo arkay reerkii ayuu u tegey, uu soo arkay, wuxuu ku yidhi war ninkii anaa soo arkay, ninkii dadka ka soo hadhay anaa soo arkay, meel yar ayuu joogaa. Gurigii kolkaa tacsi baa loo fadhiya, waxa weeyaan gurigii Shagaxle weeyaan, Cabdirasaaq Caydiid Seedigii weeyaan. Oo marka waxa loo fadhiyaa tacsi ayaa loo fadhiyaa. Oo marka waxaa soo raacay nin la odhan jiray Xuseen Xasan Xaraj oo korneyl ahaa oo ay isku cid ahaayeen ninkaa guriga leh. Waxay igu yimaadeen halkii isla meeshii aan jifay ayay igu yimaadeen, isagoo wata niman bodyguard iyo niman aan anigu garanayo oo ka mid ahaa imika maayarka Sheekh imika Ibraahim Cabdullah Cabsi oo ka mid ahaa, niman aan garanayo Axmed uu ka mid ahaa, Cabdi Axmed Cabsiye oo reer uu ka mid ahaa isna. Nimankaas oo wada socda ayay igu yimi meeshii. Ninkii waxaan arkay anigu waa yara seexday, waxaan toosay askariga, ninka askariga ee labisadii dul taagan. Markaa wuxuu igu yidhi, maadigaa ka soo hadhay dad la laayey? Waan sheego, waxaan ku yidhi haa, anigaa ka soo hadhay. Marka wuxuu been baad sheegaysaa, bastooladiisii kula soo baxay, wuxuu taasaan laabta shan kaaga dhufanaya, warkaad sheegaysaa haddii uu been yahay. Waayahay baan ku yidhi, waxaan ku soo tusay aniguna meydkii, inamari buu yidhi, wax kale kumana wada hadlin, inamari buu yidhi. Waanu israacnay, gaari laa guusha lagu watay, waanu israacnay, waddadii saaka xalayna laga saaray baan ka saaray, meeshii meydku yaallay ayaan geeyey. Marka waxaanu nahay ilaa 7 qof baan gaariga ku wada soconnaa. Markii ay meydkii arkeen, markiiba dubba u soo yaaceen, way soo noqdeen, maanaa wada hadlin. Markaanu ku soo dhownahay meeshii sifeynta batroolka ayuu yidhi, waxaynu tegaynaa Siyaad Barreynu tegaynaa, aynu odhanaynaa dadkan maxaa loo laayay aynu ku odhanayna. Kolka waxaa nala socdaa nin kale oo isaguna baylod ahaayoo la yidhaahdo, nin la yidhahdo Axmed la odhan jiray ayaa nala socda, Axmed Maxamuud Xaaji Nuur la yidhahdo baa nala socda. Ninkii baa yidhi, u tegi mayno, haddaynu cid u tegayno waxaynu u tegaynaa inaa Saleebaan Dafle, haddaynu kolleyba cid madaxda uma tegayno, haddaynu sideedeena u tagno waxaa laga yaabaa inuu sideedeena raqbada inaga jaro oo noo xiro, kolkaa uma tegayno. Marka meydkiina waynu soo aragnay, waxaanu nahay markhaati baynu nahay. Marka waxaanu tagnay gurigii ina Saleebaan Dafle.
Waanu ka weynay, waxa la wuxuu joogaa kumanda boolisiya. Kumanda boolisiya kolkaa maxaa dhahay aanu tagnay, waxaanu ugu tagnay markaas niman madaxa oo halkaa ku jiray, macaasiya baraa ku jiray. Anigu gudaha maan gelin, ninkii labisnaa ee askariga ahaa iyo bodyguardkiisa ayaa galay, inteydii kale dibadda ayaa lagaga tegey. Markaa anigu haddana waxaan dub ugu cararay oo aan dub ugu noqday gurigii layga soo qaaday ayaan dub ugu noqday. Markii halkii dib ugu noqday, adigu dadkii waxay ninkii madaxda waxa uu galay Siyaad Barre, wixii warkiibu uu sheegay waxaan haya oo aan kaybu ku yidhi imika dad meyd oo halkeer yaalla oo ilaa 47 qof ah, qof baa ka soo haray, qofkiina anaa wada soo geliya gudaha ayaa layidhi. Kolkaa waa la waayay, anigu already waan cararay, waxaan u cararay gurigii laga soo qaaday ayaan dul ugu cararay. Markaan gurigii dul ugu cararay, dabadii loo soo baxay, meeshii layga waayay ayaa waxaa yimi, waxay idhahdeen wuxuu cararayaa kulle gurigii meelahaasuu cararayaa. Waa in dee askartii markii hore ay soo qaaday ayaa markii dambena maxaa dhatay gurigii igu timi, oo markaan xaga kasoo wareegay baan gurigii ku kulannay. Marka haddana halkii baa laiga soo celiyey. Adigu waxaanu haddana nimi meeshii madaxtooyadii ayaan maanta boolisyada mar labaad kusoo noqonay. Markaa waxaa joogayna Salaan Dafle iyo ninkii booliska haystay Axmed Jaamac la odhan jiray, iyo adigu nimo badan ayaa joogay markaasoo afar nin oo madax ayaa joogay. Marka markii waxoogaa la waraystay wixii dhacay aanu ka warramay, waxa uu tegey, wuxuu ii yimi kolkaas Axmed Salaan Dafle, wuxuu ku yidhi waa in gurigaygii la geeyaa. Markaa sidaas ayaa gurigiisii laygu geeyey. Muddo bil iyo waxoogaa ayaan ku jiray. Adigu marka muddo bil, waqti bila ku jiray ayaa la yidhi waxbaa la qorayaa, waxaa loo doonayaa in la qoro falkii dhacay in la qoro ayaa la doonayaa. Marka waxaa lii geeyey niman ayaa lii geeyey madaxtooyada laigu geeyey niman oo ka mid ahaa kolley nin la odhan jiray Abukursuuli ayaa kasoo xasuustaa, nin iyo nin kaloo la odhan jiray wuxuu ahaa dambi baaraha qaranka ayaa lay geeyey. Waxbay iga qori jireen markay dee bil ka soo wareegtay wax iga qori jireen, laakiin wax laga qabtay iyo wax laga sameeyey toona ma aysan jirin. Adigu bil iyo bar markii aan ku jiray gurigiina Salaadafle waan ka soo baxsaday. Waxaan u soo baxsaday dhulkii aan deganay aynu qaxnay qaxootiga. Marka halkan waxaa ku yaalla maxaa dhahatay, marka adigu waxaan kula daray intaan liiska ay magacyada dadka idiin soo baxay. Waxaan imi kolkaa, waxaan imi Beligubadda ayaan imi kolkaa. Adigu waxaan kasoo tallaabay Beledweyn. Beledweyn marka kasoo tallaabay Beligubadda aan imi. Marka Beligubadle idaacaddii markaas SNMta ayaa waraysi iga qaaday oo Beligubadle taalay. Marka ayaan maxaa dhahatay dee halkaas ayaan kaga soo baxsaday. Kadibna waxaan la xidhiidhay maxaa dhahatay hay'adda xuquuqda bini aadamka Amnesty International ayaan la xidhiidhay, kuwaas ayaan wada xidhiidhay markaan. Marka magacyadii dadkiina waa kuwan. Cabdi Xasan Cabdi ayaa ka mid ahaa oo ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdi Maxamed Cabdi, kolley waa isku caylad bay ahayn. Cabdi Cali Maxamuud Cabdi, cayladka isku reer bay ahayn, waxaasoo dhan isku ilmaadeer bay ahaayeen. Bare waayo dadka dee wuxun baa laga ururinaya, gurigaa la soo gelaya, wixii nin jooga waa mar qura waa laga xaabila, waa laga qaadaya. Marka isna waxaa ka mid ahaa Barre Cusmaan Cabdi, waxaa ka mid ahaa Jaamac Maxamuud Cabdi, Maxamuud Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa isnaguna ka mid ahaa, Maxamed Baashe Cabdilaahi ayaa ka mid ahaa. Marka Xuseen Cali Aadan Lambarni la odhan jiray, Maxamed Ismaaciil Axmed, Xuseen Nuur Baaruud, kaa codkiisii baa garanaya markii uu maxaa gatay meeshii oo ayaa waa isku kalaas baan ahay kaa. Cabdiraxmaan Maxamed Daauud, Maxamed Cabdi Dheeg, Cabdiraxmaan Maxamed Dhembel, Ibraahim Xaaji Cabdilaahi Diiriye Duraan, Cali Maxamed Diiriye Ilkayare, Cabdi Cusmaan Dubed, Cabdi Faarax Duraan, Ibraahim Xasan Cige, Axmed Xuseen Cilmi, Xuseen Maxamed Faarax, Muuse Cabdi Gaas, Ibraahim Xasan Geele, Xasan Mataan Cabdilaahi Xabashi, Xuseen Cumar Xawa, Yuusuf Cabdilaahi Xamdulle, Axmed Yuusuf Ibraahim, Fu'aad Cabdilaahi Suufi Ibraahim, Axmed Yaasiin Cumar Jaamac, Daahir Maxamed Jaamac, Dayib Maxamed Jaamac, Khadar Nuur Jaamac. Kuwaasna isku caylad bay ahayd. Maxamed Cali Kamas, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, Cabdirasaaq Caydiid Cali Aw Maxamuud Maxamed oo Buraale lagu naanaysi jiray, Jaamac Aadan Maxamed, Maxamed Muuse Maxamed, Saciid Maxamed Muumin, Saciid Nuur Muuse, Cabdi Barre Cusmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan beledii la odhan jiray, Maxamed Maxamuud Cumar, Doctor Yuusuf Cabdulaahi Rooble, Maxamed Cusmaan Ubaxle, Maxamed Cabdilaahi Warsame. Waa magacyadii dadkii dee meeshaasi la laayay. Allah raxmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.